Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli sayidina Maxamed. Madar, adiga iyo Radio Daljir waa idin salaamaya, waana idinkaga hambalyeenaya shaqada iyo adeega aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan su-aashaadii usoo noqdo, marxuum Xaaji Muuse Boqor Cusmaan oo ahaa aabahay, waxaan jeclaan lahaa maantay inuu qof kaleeto uu ka sheekeeyo, laakiin haddii idinku aada isu-aasheen, maadaama ay tahay maanta maalintii uu geeriyooday, weli waktigan xilligan hadda casarka markii laga baxay exactly ay tahay markii uu dhintay 30 sano ka hor, hadda 30 sano go'day. Taariikhdiisa inta kuma soo wada koobi karo, waa taariikh dheer weeye, laakiin haddaan wax ka taataabto, Xaaji Muuse Boqor Cusmaan wuxuu ku dhashay degmada Baargaal 1911-kii, halkaasuu diinta islaamka ku bartay. Kadib wuxuu usoo wareegay 1929-kii magaalada Xamar. Meeshaasuu iskuol ka galay, iskuol Talyaaniga markaaseeto siyaasadda iyo lagu barto halkaaseeto. Marka kadibna wuxuu ku biiray halgankii dhaqdhaqaaqii SYL, wuxuuna kamid ahaa odayaashii, yacni tiirarkii SYL, odayaashii maaragtay buu kamid ahaa. Kadib markii 1950-kii daaqiliyadii la siiyey dowladda Soomaaliyeed ismaamul hoosaadkii, wuxuu ka mid noqday baarlamaankii ugu horeeyey oo maaragtay la dhisay. Wuxuu kasoo galay meesha la yidhaahdo degmada Gaalkacyo. Wuxuu kamid ahaa laba guddi oo guddi la oran jiray afka Talyaaniga lagu yidhaahdo Consiglio Territoriale, guddiga deegaanka iyo guddiga sharci dejinta. Maxaa la yidhaahdaa, weli guddiga sharci dejinta wuxuu kamid ahaa ama shaksiyan wuxuu ahaa ninkii saxiixay sida loo qaato jinsiyadda Soomaaliyeed, dhalashada qofka Soomaali marka uu noqonayo, shuruucdii loo dejiyey. Isla daaqiliyadii baarlamaankaasuu kamid ahaa. Haddana isla daaqiliyadii 56-dii wuxuu noqday wasiirkii ugu horeeyey ee arrimaha gudaha dowladdii Cabdullaahi Ciise, jannada raxma Allaha siiyo. Xorriyadda markii la qaatay 1960-kii ilaa iyo 69-kii wuxuu ahaa cudwi kamid ah baarlamaankii dowladihii rayidka. Sagaalkaas sano golaha baarlamaanka oo kamid ahaa. 1969-kii 20-kii Octoobar, fadhiyo badan ay yeesheen baarlamaanka xilligaa jiray, wuxuu Xaaji Muuse Boqor, Allah u naxariistay, uu u doortay inuu noqdo, uu isku wada raacay aqliyadiisa, ra-iisul jamhuuriyaha Soomaaliya ama madaxweynaha dalka Soomaaliya. Nasiib darro laguma simin, waxaa dhacday inqilaabkii militariga ahaa. Xaajiga iyo madax kaleetana xabsigaa loo taxaabay ilaa iyo 74-kii dhamaadkiisii xabsiga bay ku jireen. Wax badan baa uu galay xabsiga intii xukunka militariga uu jiray. Dhowr jeer baa la xiray, xabsiyo badan baa lagu xiray. Waxaa lagu xiray xabsiga la oran jiray 20 Jirow, Laanta Buur. Wuxuu kamid ahaa manifesto odayaashii saxiixay manifesto 15-kii Maajo 1990-kii. 114 baa saxiixday sidaa la socoto, laakiin waxaa la qabtay 45 qofood oo 114-ka kamid ahaa. 45-kaas buu kamid ahaa. Maxkamad baa la keenay, lasoo taagay. Saddex uu Xaaji Muuse Boqor uu ku jiro aan ka xasuusto haddaanan qaldaneyn, Xaaji Muuse Boqor Cusmaan, ninka la yiraahdo Maxamed Abshir Muuse iyo ninka la yiraahdo Darmaan, Doctor Darmaan. Saddexdooda dil toogashaa lagu xukumay, laakiin nasiib wanaag shacabkii oo soo baxay iyo buuq dhacay darteed waa laga sii daayay. 5-tii bishii Janaayo 1991-kii markii uu bilaabmay dagaalkii sokeeye, xaajiga isaga oo ku jira nabadeyn, salaadii casar kadib Baa tii Alla u timid, Allah u naxariisto, isagoo halkaas lagu dilay xaafadda Kaaraan, Doctor Muxyidiin gurigiisa, isagoo isaga iyo odayaal kale oo ay kamid yihiin Sheekh Maxamed Faruur, Xaashi Weheliye Maalin, Allah u naxariisto, oo meesha isagana ku dhintay, Maxamed Siciid iyo Gentleman. Halkaasoo xaajigii maaragtay tii Alla ugu timid, Allah u naxariisto. Marka intaasaan maaragtay kusoo koobi karaa taariikhda odaga. Ganacsatana wuu ahaa, wuxuuna ahaa in badan nin maaragtay midnimada Soomaaliyeed iyo ka shaqeyn jiray oo doonayay in dalka maaragtay multiparty system, xisbiyada badan iyo in lagu maamulo. Intaasaan kusoo koobi karaa taarikh.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay in xilliga uu geeriyooday ay rag kale oo caan ah ama siyaasiyiin ah ay la geeriyoodeen. Maxaa sabab u ahaa geeridooda?
Wallaahi, markii uu dalka uu kusoo noqday 31-kii 1990-kii, aniga hal falayd baan kasoo horeeyey. Isla markii dagaal baa socday. Dagaalkaas socday oo ahaa dagaal sokeeye oo Xamar ka dilaacay, oo jabhaddii UAC iyo xukuumaddii markaa waddanka ka talinaysay ay isaga hor yimaadeen magaalada gudaheeda. Xaajiga dadaalo badan buu suubiyey. Gurigiisiibu wuxuu ku shiriyey sagaal nin oo saraakiishii hore janano ah, oo kuwa markaa shaqaynayay iyo rag markaaseyto aanan shaqaynayn oo shaqadii ka fadhiistay. Wuxuu kala xaajooday intaan la gaarin geeridiisa sidii dalkan loo badbaadin lahaa. Shirar kaleeto wuxuu la galay odayaasha iyo nabadoonada markaa ee magaalada Muqdisho ku sugnaa. Kadib waxay noqotay in xaajiga iyo rag uu ka mid yahay loo diro dowladda iyo jabhaddii USC oo markaa gacanta iskula jiray. Marka 5-tii Janaayo, maalintaa xaajiga uu geeriyoonayo, waxaan tagnay barqadii 10-kii, abaarihii 10-kii waxaan tagnay meesha la yiraahdo taliska ciidanka booliiska, halkaa oo ay ku sugnaayeen ra-iisal wasaarihii markaa dalka xukumayey, Xawaado Madar, wasiirkii arrimaha gudaha, rag badan oo dowladda ka socday. Maxamed Siyaad kuma jirin. Halkaasuu kula shiray. Waxaan ka xasuustaa raggii odayaashii la socday xaajiga, Allah u naxariisto, Ugaas Yaasiin, Maxamed Abshir, Maxamed Sacuud iyo Gentleman iyo odayaal kaleetoo badan. Aad bay isugu afgarteen xukuumaddii markaa jirtay in xabadda la joojiyo oo dalka iyo dadkaba la badbaadiyo. Marka waxay ballan qaadeen odayaasha xaajigu ka mid yahay inay dhinaca kalena ay tegayaan, ay la soo shirayaan USC. Marka aan kasoo tagnay Commanda Bulitsio, odayaashii laba qaybood bay isu qaybiyeen. Maxamed Abshir iyo Ugaas Yaasiin iyo rag ay leeyihiinna waxay aadeen raadiyaha, inay raadiyaha kala hadlaan shacabka iyo jabhaddaba. Xaajiga iyo Maxamed Siciid iyo nin corneel inuu ahaa aan jeclahay oo Doonyaale inuu ahaa, oo markaa dhanka dowladda ka socday, watayna raadiye, raadiyahan ciidamada ay ku wada hadlaan. Waxaan nimid meesha la yiraahdo Hotel Weheliye. Waxaan Hotel Weheliye u nimidna waxay ahayd jidgooyooyin badan oo ay suubiyeen jabhadda UAC oo wadooyinkii ma ayan mari karin. Dadku ruuxoodu uma sahlaneen inay maraan, ay ku dhex lugeeyaan ama isaga tallaabaan halka ay dowladda ay ka talinayso iyo halka jabhaddu ay ka talinayso. Rag saraakiila loo diray, jabhaddii baa loo sheegay. Waxaa la yidhi odayaashaasa soo socda, waxay rabaan madaxda jabhadda inay la shiraan. Hotel Weheliyeeda baan duhurkii ku tukanay masaajid ka hooseeya, halkaasaytaan ka dhaqaaqnay. Kadib xaajigii waxa uu tegay, maxaa la yidhahdaa, meeshaa lagu shiraayey oo uu kula shiraayay madaxdii USC. Halkaa markii ay ku wada shireen oo hadalkii uu ka taagtaagnay oo calaa kulli xaal xabad joojintii lagu wada heshiiyey, ay salaad casar u istaageen odayaashii. Salaadii casar iyagoo u taagan baa madfac ugu soo galay halkii ay ku tukanayeen. Xaaji Muuse Boqor Cusmaan, Allah u naxariisto, halkaasuu ku geeriyooday. Dhaawac halisaabaa gaaray xagga caloosha iyo xagga surka.
meeshaasu ku geeriyooday. Ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Faruurna halkaasuu ku dhaawacmay. Xaashuu Weheliye maalina halkaasa dhaawac culus ku gaaray, laakiin 8dii habeennimo wuxuu ku dhintay isbitaalka SOS, isagaa ka geeri dambeeyey. Marka shilka sidaasuu u dhacay.
Hagaag. Maxaa lagu xasuusan karaa oo maanta bulshada Soomaaliyeed xusuus ahaan ay uga tegay boqorka?
Xaaji Muuse Boqor Cusmaan, Allah u naxariisto, wax badan baa lagu xasuusan karaa. Waxaa kamid ah halgankii xoriyadoonka ahaa ee SYL, qeybtii uu kasoo qaatay, dejintii shuruucda dalkan lagu maamulayay, labadii gole oo aan kuu sheegay uu kamid ahaa markii loo diyaarinayay wadanka inuu ismaamul xor ah uu gaaro intii ka horeysay 60-ka, isku darkii labada gobol ama labada maamul koonfurta iyo waqooyiga oo qeyb badan uu ka qaatay, xitaa isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah 57-dii wafdi SYL ah oo uu hogaaminayo booqasho uu ku tegay isaga iyo Xaaji Maxamuud Cabdille Diriir, lagay kamid yihiin Xaaji Qurmoone baa la oran jiray, Axmed Maxamuud Umul Alloore, allaha wada naxariisto, Maxamed Cilmi Otavio, Cali Yaasiin Cali Cumar, Cabdulqaadir Faarax Gaas, oo ay safaro badan ay kusoo kala mareen Hargeysa, Berbera, Boorame, Burco, Ceerigaabo ilaa Laascaano, oo guul weyn kusoo dhammaaday. Qodobkaana waa lagu xasuusan karaa inuu qeyb weyn ka qaatay dalka israaciisii. Waxaa lagu xasuusan karaa inta aan anigu xasuusanayo nabadeyntii beelihii ku dirirayay gobolka Bari oo walaalaha ahaa iyo gobolka Mudug beelihii ku diriray, qeybtii gogashii uu ka qaatay iyo xalintii sidii ay beelahaasi nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Waxaa lagu xasuusan karaa inuu halgan dheer usoo maray inta ay ciidamada dalka ay haysteen in aanan wadanka lagu maamulin hal xisbi iyo nin keliya inuusan haysan oo dictatornimo dalkan aan lagu haysan. Waxaa lagu xasuusan karaa inuu doonayay ama uu raadinayay ilaa uu ka dhinto in qofka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inay sharaf ay ku noolaadaan, xorriyaddana qofka Soomaaliyeedna inuu xorriyad buuxa uu ku helo oo dalkiisa gudihiisana uu sharaf ugu noolaado. Allah u naxariisto. Waxyaalo badan baa lagu xasuusan karaa. Allah u naxariisto Xaaji.
Allah u naxariisto xaajiga. Yaasiin, xilligaas iyo xilliga haatan aan marayno farqi weyn ayaa udhexeeya. Xaajiga Allah u naxariisto. Marka loo fiiriyo xaaladda maanta dalka uu marayo, dhanka siyaasadda, dhanka arrimaha bulshada, dhanka isqabqabsiga ka jira dhinac walba, Puntland iyo Soomaaliyaba, ka Yaasiin ahaan ugu dambeyn maxaad soo jeedin lahayd?
Wax badan baa hadal fiican dadku ay yiraahdeen, wax badan baa lagu soo celceliyey in maaragtay Soomaaliya dhibta waxa ay uga baxayso loo sheegay. Anigu waxa uun aan oranayaa, waxaan aada ula socdaa oo aan dhegeystaa laba abwaan. Ninka horeeto waxa weeye Abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi. Wuxuu gabaygiisa, gabay uu tiriyey baa waxaa ku jirtay nuxurkiisa uu ahaa: "Nin xumaan ku daalaya baa wanaag damaciisa hayaa." Marka sida kuu muuqata ama ay tahay, Soomaali iyadoo xumaan beereysa oo xumaan ka shaqaynaysa, haddana waxay hadal haysaa ama ay filaysaa inay magaranaysaa wanaag uu u dhasho. Taasna waa wax yacni caqliga saliimka ah ka fog. Ninka labaad waxa weeye oo aan soo halqabsanayaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaari, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi: "Haddii walaalkaa daad idinkala xiro, u dabaala mooye madow kalaa jira." Soomaaliya waa isku dhacday, iyadaa iscuntay, iyadaa isqabqabsatay. Maxaa la yidhaahdaa, midnimadeedana waxay ku jirtaa inay iscafiso oo isugu soo noqoto. Waxaan leeyahay, halka midnimadu ay naga jirto baa guushuna ay inaga jirtaa. Hadal badan kaleeto odhan maayo, waa ka duceynayaa.
Ilaahow ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaa, hoggaankeeda iyo ummadda Soomaaliyeed oo idilba xaqa tus. Allow midnimadii iyo sharafkii dadkii iyo dalkii Soomaaliyeed Ilaahow noo soo celi. Allow diinteenna Islaamka ah kor nooga yeel. Soomaali meelay joogto waxaan leeyahay, inta aada iscafisaan oo isu soo noqotaan oo aada dantiina ka tashataan oo aada hoggaan fiican yeelataan, dantiina garta oo u quma. Waxba yeenan eersan dowlado kale iyo dad kaleeto, oynan isku qancinin inaan nidhaahno mar walba dhibtana haysataa waa dhib dibaddana looga soo xawilay. Maahan, dhibtana haysataa waa dhib annaga aan isu keennay. Waxaa jirta, Madarow, oraah Soomaaliyeed oo odhanaysa, nin baa waxaa la yidhi, "Turubka ma cayaartaa?" Wuxuu yidhi, "Ma cayaaro." "Maxaad u cayaari weyday?" Wuxuu yidhi, "Ciil aan Ilaahay ibadin anigu isbadi maayo." Soomaali iyadaa ciilka isbaday, Soomaali iyadaa halkaa isdhigtay. Waxayna uga bixi kartaa inay garato kow qaladkii iyada dhexdeeda ka dhacay, iyada dhexdeeda inay iscafiso, Ilaahay ka baqdo, rasuulkiisa ka baqdo, isu soo noqoto, tashato. Sidaasoo sharafkeedii iyo midnimadeedii iyo wanaageedii iyo magaceedii uu kusoo noqonaya. Intaasaan leeyahay.